Wadwada adigaa diiday private inay igu furto, public-a igu furee, weligeeda la isku furi jire.
Ay, ma caraan
Haddii xitaa lagu furaayo, anaan ba ogolay bug lagu furo. Naag bug lagu furo ma tihid, saa qurux badanta mogta mogta. Haddii xitaa ifcal in lagu furo ay tagta maanta lagu furi doono. Private waa maaha naag loo qoro ma tihid bug lagu furo.
Mise haddaba private isla aadna, adeer.
Marwo guryaa taa, naag marwo oo 5 sano soo dhaqmaysa oo nin habar gidir usoo dhaqmaysaa taa.
Naag kula
Annaga xitaa caab nagu taa waxaa.
Intaas baan waxyaalo badan qarinay, adeer, intaasaan waxyaalo badan qarinay.
Xaalka anaa bixinaa horta, xaalka anaa bixinaya, xaalka anaa ku siinaya, xaalka anaa bixinaya.
Boqoradeeda, naag kula ma jirto, boqoraad noqo baryaa.
Noloshiisa badnayd aniga Abba waxba haydhiin naag.
Maseertinka diyaara ka soo qaada halka ila degan.
Maya, shalay naag oo macnaha lacag leh wuu iga raacay anoo shiida. Maanta muxuu igu falaa? Ani marka shiidka ugu dulqaadanayd lacagtuu raacay, ana lacagaa raacaa.
Fiiri, naagaha waxay dhaha mataqaanaa oo qurbaa ka yimid, waxay iska dhigaan balaayo gaaska cabtay inay lacagta adduunka haystaan. Waxay ku leeyihiin, "Oh my God," af Ingiriis hadlaya, af Ingiriis, "Oh my God, baby." Naa oo saki carabka istirayaan si walaa iskaga dhigayaan. Ninkaa maskaxda looga guuray, ninkaa nin fiyo ma qabta hadda ma maqasha dhagarta dumarka waa
Adeer, asagoo nin ragge waayahay, asagoo nin ragge lacagtuu raacay, anoo dumar maxaa u malaysa isagoo shiidoo ag fadhiyo oona lacag ka dooran?
Haa, hadda waa Guriceel, waa Guriceel, waa Guriceel. Dhibcahaas waa nagula gaaday, laakiin waxaa la rabay lacagta intuu naagta ka soo qaado lacagta inuu adigu siiyo oo u qaado hees laado ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdadoo koreemiyo iyo waadi badana gunaaga jecela dumarkuna roora inuu ku qaaday ahayd. Taasaa dhaaftay inuu ku sirtay ahayd oo madax ku salaaxo. Marka hadda bal horta sheekeysta, wax weydii, su'aalaha qabta weydii, aan ku dhegaystiyo. Daacad xumada jooji horta.
Adeer, maxaa weydiiya? Ee hadday ahaan le arrin wax walba waa kana waa hortiisaa ka dhahaya hal kelmadoo beenoo Ilaahay igu ogyahay.
Adeer, wax la ii weydiiyey mawla xaaskay wax allaale waxay sheegto dhan waa sameeyey. Anaa ka raali gelinaya, macaan, raali noqo. Waxaa rabtana waa sameynaa, waxaa ii sameeyaa waa kuu sameynaa.
Macaana guriga horta hal mar silci silci hal mar.
Adeer Daahirow, social mediaha dhan uu macaanay ka dhaadhiciyey oo macaantadan jileecan uu ka dhaadhiciyey, anigana uu igu diray oo been ay tahay.
Haye.
Maxaa de ninkaas soo ii gala waa kan. Adeer Daahirow intaas
Horta aniga hal talaan qabaa. Ani oday waaya aragaan, aniga talaan qabaa.
Haye.
Taladan qaba waxay tahay inaad ninkaas bini'aadamka waa qaldamaa, uu qaldamay, inaad jaana siiso ooda guri iska dumin.
Haye.
Meeshay ku qoysato waa lagu qalajistaa, ma maqasho?
Adeerow, waad saxan tahay. Jaaniska bal horta xagga dhig. Shalay lacagtuu raacay, lacagtuu daba orday, lacagtiiyuu ku waashay.
Boolaan tuura. Tug boolaan tuuraa sugarta inaan sax inaan ku abuusa laga yaabaa, ma rabo inaan ku abuuso. Reerkan hal jaanis ninkan hala siiyo, qosolka waay. Yaan gabadhan jaanis siinina, ooyinta waay. Horta aan fiirsho dareenka shacabka. Jaanis hala siiyo, qosolka waay. Yaan la siina, ooyinta waay. Dadweynaha aan fiirino waxay rabaan. Jaanis hala siiyo, qosolka waay. Yaan la siinin, ooyinta waay. Jaanis hala siiyo, qosolka. Yaan la siinin, ooyinta. Okay, suga hal mar. Socda, socda, hala codeeyo. 6000 oo codow haystaa, 3000, 3000na diidmaa haysata. Ogolaasho 7000 ay ku dhow yihiin ogolaashada. In la ogolaado 7000, shacab fiican baa u codeeyey. 7000 oo qof baa u codeysay, 3500na waa diiday. Waxay tiri ninkan waa shabeelnaagood, waa gododle. Qalbi guuran miyaa qosol lagu godlaa? Godolow miyaan goor iyo ayaan gaar kuu sasabi iisug. Okay, aniga marka gabadha waxaan ka dhex arkaa in sheegayaa. Aniga waxaan ka dhex arkay gabar fiican oo ha kululaato, naa kulul way tahay, laakiin gabar fiican oo dulqaad leh oo gaajada u dulqaadan karta oo gurigeeda inay dhaqato diyaar u ah, laakiin ninkan uu ku noqdo shabeelnaagood inay tahay. Gabadha markaan fiiriyey, waxaan kaloo arkay wiilku inuu yahay wiil daacadska ah oo qof iska maskiin uu yahay oo dhib badnayn, qof iska maskiin wiilku inuu yahay.
Yaa aniga iga soo dhex baxda oo si raganimo leh. Ma taqaannaa si raganimo leh inuu oo wiilka u garramay, uusan gabadhii la tirsan, uusan hantidii ku qabsan, oo ujeedka ahaa marka hore dacwadiisu in uu gabadhiisa soo ceshto yaan u arkaa. Gabadha waa gabar cajiib oo fiican say u muuqato oo dhaqmi karta, waa qosolka. Gabar dhaqmayso maya kanaa kariisi agtaana waa ooyinta. Aan fiiri shacabka. Gabar dhaqmi karta weeye, qosolka weeye. Ma dhaqmi karto, waa naa kariisi ahna, waa ooyinta. Okay, sug. Ninkan loo dhiga boolka cadaalad isagana sug. Gabar fiican inaad tahay, 5000 oo qof, 6000 oo qof aa kuu codaysay, 7000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar fiican inaad tahay, 7000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar marwe ah oo fiican inaad tahay, 8000 oo qof aa kuu codaysay, 8000 oo qof aa kuu codaysay inaad tahay gabar marwe ah oo sharaf badan. 8000 oo qof aa kuu codaysay maxkamadda ka tirsan, 8000 oo qof aa ku siisay cod. Ilaa hadda kun qof kuma diidin xitaa. 9000 aa kuu codaysay oo ku taageertay oo inaad tahay qof fiican oo degan oo akhyaar ah ee maseer un hayo oo laga qaldamay. 10,000 ay ku dhowdahay dadku codaya. Haddaa 10 gaarto iska horaajibisay maanta, 10,000 haddaa gaarto shacbiyad ah iska horaajibisay, 10,000 oo qofaa kuu codaysa. Allahu akbar! 10,000 aad taageertana soo qurux. 10,000. Wiilka sug, wiilku sug. Okay, waxaan soo dhigayaa boolka kale. Boolkan kale wuxuu ku leeyahay wiilkan daacadnimaa ka muuqata hadda inuu qaladkii saxayo oo gabadha dhaqanaya ka muuqato, waa qosolka. Kama muuqatee ninkan waa shabeelnaagood. Hadda uu la guursanaa gabadha, naag kale uu ka daba keenaa, mid kale uu Axmed ku qoran doonaa, Faaraxuu qori doonaa. Waa ooyinta. Hadba saad u aragtaan, hadba saad u aragtaan. Qosolka waa nin fiican oo hadda waa soo rajuucay wey. Qosolka waa nin fiican oo soo rajuucay, waa shabeelnaagood, uma joojinaya naagta, waa ooyinta. Ilaa hadda waa isbursanayaan coodka. Waa wareey, waa wareey. Axmedow faraaci dalaa lagu haya. 4000, 4000, waa lasa socdaa, waa la isdhinac socdaa. Qosolka haddaa u taabataan ninkan waa soo rajuuca wey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Dagaal xunaa kugu socdo. 5000 aa lasla galay, 5000 aa lasla galay. Waa la difaacday Axmed. 5000 low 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 low. Waa mucjiso, waa bool mucjisaa kan. Muxuu ahaa? Innaa lilaahi wa innaa. Jilibkaa la soo aastay, jilibkaa la soo aastay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax yar baa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa. Inuu guulaysto laga yaaba.
Waa la jiro, inaa lillahi.
Waa isku dhacdhacdeen. Dadkii waa kaa shakiyey inaad shabeellaago tahay oo qoftaa naag la guursan doonto. Dadka shacabkiiba kaa shakiyeyba, laakiin aadaa lagu difaacay. Markaan ku celinayaa, markaanaan ku celinayaa.
Aniga waa ardaa igu celin, inaa lillahi ardaad.
Maya, hadda waa isku dhacdhacdeen.
Wada hadleera maleena.
Maya, kii hore adaa qaada 10,000 ku raacday ninkan, laakiin waa la tirqiyey, waa la isku dhacdhacay. Sabana kala baxdaan maaha, laakiin 10,000 oo qofa ku codso, ku qof xitaa kuma diiday ninkan, laakiin 6000 iyo intaasaa raacday aa diiday warkiis.
Dadka dhan way ogyihiin.
Yah.
Dadka dhan waxa ahay ogyihiin, adeer Daahir, wax walba way la socdaan.
Shaashada laba ku gurida, shaashada tiimka laba gurida, tiimka hoos jooga shaashada laba gurida, hal daqiiqo. Midda kaleeto, meesha oo membershipka taabsada. Markaa commentiga soo qoraysiin, waxaa idin soo qormaya inaad ka tihiin qolka top fun, inaad ka tihiin aad soo qormayso. Meesha loofka taabsada kor. Okay, dhegayso. Hadda waa dhigaa, waa kiika lagu kala baxay, boolka ugu dambeeya waay boolkaas. Ooyinta waxaa weeye ninkaa jaanis hala siiyo, nin dhaqmaayo wuu eg yahay oo fiican oo gabadha qaladkii uga galay garwaaqsaday. Qosolka ninkan waa shabeelnaagood. Gabadha hadda Daahir hadda aad isu maslaxdo, naag kaloo ka daba keenaa waayo qosolka. Okay, ooyinta hadaa u taabataan feefarkiisa wey. Jaanis ha la siiyo wey, jaanis ha la siiyo wey. Ooyinta waa jaanis ha la siiyo. Ooyinta jaanis ha la siiyo wey.
Guriga ma dhisaysaa mise duminaysin caaw? Guriga ma dhisaysin mise duminaysin caaw? Guriga caawa ma dhisaysin mise duminaysin? Haddaa ooyin taabataan, Axmed ayaad u codayseen in jaanis la siiyo. Inaa la waa las hayaa de, waa las hayaa de, waa las hayaa. Axmed, waxba lagaama horreeyo, waxba lagaama horreeyo. Dirqi baad ku soo gaartay. O do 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 o do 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 o do do do. Waa isku dhinac dhinac haddana. 6000 iyo 6000, 6000 iyo 6000, waa isku meesh, waa same. Dadkan qaarna waa isla kiin jecel yihiin, qaarna waa isla kiin diidan yihiin. Marka hal mar jaanis bix, Nasr, jaanis bix, hal jaanis bix.
Adeer, adeer, jaanis aaba bixiya muxume ninkan hadda muxuu jaanis aa ku siiya oo macnaha oo ka muuqdo indhaha yuusan ii soo taagine wax jaanis ku siiba meesha maba yaalaane.
Maya, asaga hadlaa, sug adiga, degdegin, xanaaq jooji, hadal waryaa, hadal.
Ay, aamus balan.
Haye, wax jaanis lagu sii sheeg. Ka bax muud, muud ka bax, muuda ka hadlaysaa, stressaa ku dhacay. Muud ka bax, muud ka bax, muud.
Maxaa dhahda? Kuma kala in maxaa dhahda? Wala soo wacaaye.
Waxay ku tiri aan jaanis siiye Axmed mar kale, maxaa ka muuqdo oo indhahay tataagana jaanis ha ku siiya, ha sheego. Qorshe la imow marka.
Hoose ah.
Qorshe jaanis lagugu siiyo, ballanqaadyo samay dowladda markuu madaxweynaha doorasho u socdo mar labaad ballanqaadyo sameeya.
Ma Waxaa ballan ku qaadaa inaa sidii hore iska bedelo.
Ood samayn doontid.
Oo naag dhan aan shukaansanayna ayada bisku kaana.
Oo xagga gey waxyaabo badan haddii ballan qaadee naagtaas hadday nolol raaxa leh ku nooleed, anigana raaxadii u baahanahay. Haddaad ii awoodin oo tabarteeda lahayn, halkaana idigu dalaaqay.
Haye.
Nolosha hore, dulqaadka hore ma jiraan. Faqiir ma kibraay noo mar dambe.
Horta gabadh waa la diro erdaaro, gabadha dadaa dirooyo koo dheh.
Haye.
Warkaa ku hadlayso dhan dadaa u sheegayo.
Maya, maya, wala qof fiican, wala qof.
Inaa
Ma walaahi, waxaa waaye waxa la dhahay Axmed hordhig waaye.
Maya, laakiin nin cayraa tahay, gabadhu waa la xaliyaa, rag xaniinsuyeel niyo. Guri qurux badan waa gurigay.
Sax waaye, aniga xaaskeyga way ogtahay inaa ballan waxa u qaadaa naag dambe agteeda aana keenaynin, inaa kalsooni intii ay ugu qabtay in kasii badan aa siinayo, inaan mataqaanaa naag dambe aana fiirinaa ballan u qaado.
War 100 naag fiiri, laakiin naagta jufalkana ay nacday wixii ku jirtayna aan rabaa anigana nolosha naagta ku jirtay ka daran aan rabaa, miya awoodaa?
Anaa hadda Fahmay. Waxay ku tiri jiifkan xufulkaa ma raba aad tiri. Adaa waxaa tiri qaladka fiiriya Axmed, adaa waxaa tiri naagteena adeertay maxay ku
Jufalka uma qabatin adeertay.
Uma qaata gurigan waa inaad bedeshaa marka maxkamadda.
Guri keligiis maa, nolol walba waa inuu bedelaa.
Yah.
Naagta ayadaa geeta, anima ugada.
Hadda naagta xagga ti adi naagtan gurigeeda waa isaga qanacsaneed jufulkeeda, maxaa jufulkeeda u faragashata hadda? Adaa laga rabaa inaa xaliso arrintaas.
Adeer, waxaas niyadeeda iska dhaadhicisay, ani ma dhihin.
Yah.
Ayaa niyadeeda iska dhaadhicisay ee waxaas ani ma dhihin, saa waxaas u dhaha bismillaahi.
Haye, hadda waxaa iga warantaa maxaa rabtaa adiga ay tiri guri wanaag in lagu dhigo, jiifka in lagu dhigo iyo maxaa kale?
Adeer, nolol qurux badan inuu ninka ani ah ugu noolaado. Waxaan oo meelaa yacniga awal hore aan ku noolay diyaar muu yihi. Hadduu awoodin ma awoodi ay tahay, madaxaygu isiinaa. Buuq ma rabi aniga iyo stress iyo faqiirnimadii rafaadka mar dambe inaan ugu laabto ma rabi.
Ii sheeg, maxaa ka mid ah waxyaabaha aragtay aad ku qanacsantay? Ii sheeg.
Waxaa ka mid eh inuu aniga noloshayda dhan hal hal u bedelo. Adeer, fiiri, guri uu qof bili aadan ku nooleen aan ku noolaay, biil ay naag ficii qaadanin aan qaatay, nolol ay naag ficay ficay cunaa cunaa, nolol aabaheed hoostay. Intaan qof aa kuu joogta waa weydiisan kartaa. Maalin kasta social media naga daawanaayeen.
Labis ay ficay xiratay ma awoodi jirin in aan xirto. Ficay hadday dalxiis aadaan meel oo gabdha meel ma awoodi. Wax adduunya hadday cunaan ma samaysan kari. Sidii hadduu ku gabri asagaa isku kay soo jeedi. Waa inuu nolosha nolol ka fiican uu igeliyaa.
Haye haye, hadal, go'aan qaado.
Ee adeer, ani wax ayadaa wixii dhan jijibisay, maxaa horta u kafaala qaada?
Ah, horta taasna waa meesha hortaala qalabka ku shaqaysanaya.
Waxa kaamirada dhinaca ku shaqaysanaya aniga ayadaa jijibisay, saarata u jibisay. Xataa ani haddaa ka qaba lahay ina igu dhufa lahayd waa ka qaba, waa muhiim karin. Laakiin haddaa xataa kombiyuutarka ama guriga ha jibiso, laakiin kaamirada inay dhaaftay ahayd. Xataa hadday suuq geysan lahayd, lacagta inaa celiyaa soo gadi lahaa mar labaad.
Meeqa camal kaamirada ku fadhida?
Yah?
Meeqa camal ku fadhida kaamirada?
Kaamirada 1500 ahayd.
Marka kaamira haddii lagu gado ma shaqayn kartaa? Lacag ma kusoo saari kartaa?
May, kaamirada horta waxaas muhiim maahane.
Kaamirada baaxidaan gad leeyahay, taasoo lagu gadaa.
May, taas muhiim maahan adeer. Horta ayada koowaad waa in la xaliyo.
Haye, ayada meeqan ku xali karnaa?
Maya, ayada maxaa rabta widhaanka, laakiin ani macnaha ayada horta lacag bu xagga
Nasra, guriga jiifka meeqa lagaa fadhiga labadooda?
Waxaas ani ma aqaaniye.
Maya, ciidan rabaa inaan weydiiyo.
Jiif i fadhi oo nolol qurux badan baa weligay ba ana aan weydiiyo suuq.
Wallah ma soo weydiin kartaa gabdhahan la hadlaya ciddahan leeyahay gaday waa lagu gada waxaas kan wax maysiiyin kaamirada oo ku shaqaysanaya hadda adaa baabiisay mugta laftaadii.
Adeeri asagaa isku keensan soomaha ninaaba noloshaas ku jiro oo wax laga baabi'i xitaa wax aan gadan karin inuu gala ma ahayn, waxa tabartiisa ahayn. Madaxa u fudud, madaxayga iska kaysiiye, taasaa u fudude.
Maya, madax lama rabin. War gabadha horta, gabadha taageero u muujiya dadka hoos joogow. Gabadha taageero igu muujiya tiimka hoos jooga maxkamadow. Haa, gabadha gabar fiican wey ogow, marwe ah. Gabadha taageeraha la igu muujiyo. Waxaa weeye gabar weeye, gabarna gabar looma bahdilo, ma fiicna, ma fahamto? Waa ninkan wayla soo halgantay, way soo garab istaagtay, waqti adiga la soo qaadatay, naagihii qurbaa ka yimid balaayadii dhex galay oo gurigii tashush ku furay. Ee gabadhu ma ahayn gabar xitaa iimaan laa ma ahayn. Marka nolosheeday ku qanacsaneed, waana saas runtii. Ninkii qofkii gabar la dhalatay wuu fahmi karaa qalbiyan. Ninkasta walaashiisuu rabaa inay hay noqoto. Hadalkay ku hadlaysaa hadal xulli ma aha, duruuf laakiin way jirtaa. Hal mar waa xali karnaa oo guri qurux badan waa loo dhigi karaa. Laakiin gabadha waxay rabtaa nolol qurux badan mar kasta inay hesho oo biil fiican hesho oo dharkay gabdhaha facay xirtaan ay xirtaan ay rabtaa. Cunugaaga xaguu ku joogaa, Nasray? Yaa ku haya?
Hooyaday adeer, hooyaday ahays baadiye, meel baadiyo jiraan.
Baadiyuu jiraa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Marka hadda see wax ku xalinaa? Bal adi tala keen. Iska dhaaf asigii, anaa meelaha gelgelayay sidaa wax ku xalin lahaa. Bal aniga tala iga sii. Anigu marka hore wax waa hagaajin karaa, laakiin marka dambe, marka hore wax waa hagaajin karaa, laakiin marka dambe ninka ku dhaqi lahaa asaga waa mogta.
Hadduu i dhaqa waayo adeer, intaana qofaa markhaatiga ninkaan horta Xamar uu ku dhuumanayaa dadkiisiba oo horta ayugaaba raadinayo inuu lambaraha uu ka dambeeyo maana.
Ninka inuu caawa ku yimaadaan rabaa.
Caawa ku yimaado muxuu caawa iga soo daana?
Dilkay ka shaqaynaysaa wallahi.
May, wallahi dilkaas kama shaqeyn adeer, ha baqin, ha baqin. Aniga odayaan ahay. Waxaan ba rabaa hotel inaan hotel aan idin bookin gareeyo.
Wal baari karaa le wallahi adeer.
Aroos
Kan aamin ku qabo adeer maahan wallahi, in la baaro maahane.
Ya.
In la baaro maahane wallahi, aamin ku qabo. Waa ka cabsooya ani.
Maxaa kaa dilina nafyahe nafar xuno oo gaajo ahaatee? Maxaa aniga kaa samaysanaa? War aniga waxaa awoodaa inaa adiga tolka annaga aan ku dul biilana awoodna annaga.
Gurigii wax walba aan gadanaa awoodnaa, laakiin sharaftanada adigoo kaleeto wax ma u sameynayo ani.
Maya, caawa hotel aan gelay, hotelka u fiican magaalada kee waay? Ii sheega aan bookin.
Maxaa adeer hotel u kirayne? Qofki noolal horta laga helaayo indhihiisa ma guleegiyin.
May, ninkaa wuu baqaa, ninkaa wadnaha go'ay, ninka hadda waa baqaa moog.
Wadna dadku ka dhaadh wuu kaa dhaadhicinooyaa midaas jiliin iyo waa ahaata waay. Maxaa wadnaa goyna? 20 jir waa aniga, ma 20 maxaa aha ani miskiinto yaraa.
Waa la baa wuxuu bale mataqaanaa marka la baari karaa maa wata.
Faa'iido wax ma ku dhex jiro laga disho.
Ninkaan Kor baa saa ku soo qaba, xabsi xabsi iga dhigaya.
Lacag iyo lafiisada lacag ku jirin lahaa midiyaa habeenimada ku dhex wax ma ku jiraan, wax ma ku dhex jiraan kan.
Weliga ninkaa jacaylka dili.
Maya, ma dilaayaba, laakiin dee
Ma naf bini aadam waa. Ani maxaa ma gabadha maxaa uga cabsanaya haddii caawa hotel idin bog waa heshiin lahayd horta sheekaysan lahayd mog hotelka life hadda idin baakimaya.
Maya.
Booking ayaa sameynaya.
Dartaa us aniga meelaan u soco fiidiyoyaal aa soo duubi rabe, dartaa aanu iskaga soo laabto maahane.
Ah, may caawa horta magaalada aysa adiga horta haddii xitaa oo heshiin weysiin, haddii caawa magaalada ku dira cawda aysa soo cashaynay, fiyo soo duubana, soo magaalada soo baashaale, stress free soo sameynay, oo soo laabanayna horta. Laakiin ninkaan rabaa inaa ogaado maxaa uga baqaya adiga gabadhan?
Adeer, dabeecaddeeda aqaanaa maaha.
Haye.
Qof oo hal sano iyo wax lamid ah isla joogna maahan. 5 sano ku dhawaad hadda 2 bilood oo nooga dhiman, aa ka dhiman. Marka qofka dabeecaddeeda aqaana waayo dee.
Macnaha hadday xanaaqdo inay wax disho ma taagnaa karto.
Waaba dabeecaddeeda, haddee xanaaqdo baraafuunka maaragta, baraafuunka oo dheerka intaa lagaa mara, wallahi xataa ma lagala cabsaayo.
Ah. Beerkaa madow xagee ku dhaarta adiga nasray?
Adeer, aniga goboladaasaa ku dhashay, baadiyahees.
Gado miyaa gado?
Haa.